Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ahayd soo dhoweyn iyo hadima sharafeed uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale uu sameeyey garaadka cusub ee Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo dhowaan looga caanshubay deegaanka Dharkiingeyo ee gobolka Sool. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay isimo, cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Munaasibadan waa xaflad sidii hore loo sheegay soo dhoweyn iyo qadasharaf uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gobolka ku sugnaa uu u fidiyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Waa dhaqankii iyo shaqada kuu taalla iyo waxa jira iyo bulshadaad mas-uul ka tahay oo layskiin barayo oo lagu tusayo.
Haddaan intaa ka gudbo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xafladdan quruxda badan ee uu ku sharfay kuna soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali.
Waxaana u mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aysan la-aantii suurtowdeen. Garaad, adna soo dhowow. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waa kula soo dhoweyneynaa garaadka. Annagu waxaanu kuwa naqaanaa Mideeyo, annaguna waa idinku dabafaylanaa markaa.
Waxaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Waxaan mahaddaas alle kabacdi aan u mahad celinaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runtii xaflad ballaadhan oo waxgaradkii deegaanku isugu yimaadeen halkan maanta noogu qabtay si aan ugu soo dhoweyno garaadkayaga cusub, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo sidaan maalintii horeba sheegay garaadka aan wakhti badan aan soo wada shaqaynay, haddana aan rajaynaya insha Allah in aanu wada shaqayn doono. Hawshani hawl fudud maaha. Ilahay waxaan uga baryaynaa xilka iyo culayskaas uu qaaday in uu Ilaahay ku garab galo.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, de horta garaad baasha waad yar qariso. Dee maalinta hore waxay u tiri waad iska qadaynaynaayo qadan moodayay inaad Laasacaanood labeenteedii oo dhan habmaamuuskan sare aad ii keenaysid. Waa runtii waa mid ay aada iyo aad maaragtay aan ula khushuucay. Sidaad ii sharaftay idi qadarisana Ilaahay kuu shafro adiga iyo reer Laasacaanoodba dhammaan. Waxaan idinka mahadinayaa sida quruxda badan eed maanta maamuuskan iyo marti sharafkan uga soo qayb gasheen ood magacayga isugu timaadeen. Garaadkana taas aad iyo aad baan uga mahadinayaa.
Ugu dambeyntiina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadkii soo ajiibay xafladan.
Marka koowaad, shacabka reer Laascaanood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u ajiibeen ee ay uga soo qayb galeen oo ayna u kala hadhin haween iyo ragba macsuumaddan aynu garaadkeenna cusub ee waxa weeye Mideeye aynu u bixinnay ee gogasha quruxda badan ee waxa weeye caleemasaarkii aynu ku caleema saarnay. Fariintii anigu aan ka jeediyey ee ahayd garaad maanta odayaasha dhaqanka ee salaadiinta gobollada Sool iyo Sanaag waa inaad gogol u dhigtaa, maadaama adiga shaarkaagu cad yahay oo uu aqbalo isagu dhigay. Waxaa weeye inkastoo waxa weeye gogoshii dib u dhacday, shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxaa weeye ummadda waxaa weeye darisyada aanaa nabadgelyo ha lagula noolaado.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.